Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Qadar Keyo, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Qadar Keyo dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyay, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruuxa, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah oo ku aadan in Dayax Dalnuurshe iyo Qadar Keyo ay laabta isgeliyeen. Qadar Keyo ayaa si weyn loogu ammaanay arrintaasi, isagoo la sheegay inuu yahay nin laab furan, wax walba oo loo geystana aan dhib ku ahayn oo qalbi xaaran. Sida muuqata muuqaalka lasoo duubay, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacmaha isku gelisay labadooda, waxa ayna kadib dhacday in laabta ay isgeliyaan. Raaligelin ayaanu siiyey Dayax Dalnuurshe, waxa uuna tilmaamay inuu ka qaldanaa in waxaasi uu ku tilmaamay, maadaama Qadar Keyo uu yahay wiil maskiin ah oo mabaari ah oo iska qalbi furan. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daawada arrimahani. Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Qadar Keyo, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Qadar Keyo dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyay, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruuxa, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah oo ku aadan in Dayax Dalnuurshe iyo Qadar Keyo ay laabta isgeliyeen. Qadar Keyo ayaa si weyn loogu ammaanay arrintaasi, isagoo la sheegay inuu yahay nin laab furan, wax walba oo loo geystana aan dhib ku ahayn oo qalbi xaaran. Sida muuqata muuqaalka lasoo duubay, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacmaha isku gelisay labadooda, waxa ayna kadib dhacday in laabta ay isgeliyaan. Raaligelin ayaanu siiyey Dayax Dalnuurshe, waxa uuna tilmaamay inuu ka qaldanaa in waxaasi uu ku tilmaamay, maadaama Qadar Keyo uu yahay wiil maskiin ah oo mabaari ah oo iska qalbi furan. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daawada arrimahani. Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Qadar Keyo, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Qadar Keyo dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyay, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruuxa, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah oo ku aadan in Dayax Dalnuurshe iyo Qadar Keyo ay laabta isgeliyeen. Qadar Keyo ayaa si weyn loogu ammaanay arrintaasi, isagoo la sheegay inuu yahay nin laab furan, wax walba oo loo geystana aan dhib ku ahayn oo qalbi xaaran. Sida muuqata muuqaalka lasoo duubay, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacmaha isku gelisay labadooda, waxa ayna kadib dhacday in laabta ay isgeliyaan. Raaligelin ayaanu siiyey Dayax Dalnuurshe, waxa uuna tilmaamay inuu ka qaldanaa in waxaasi uu ku tilmaamay, maadaama Qadar Keyo uu yahay wiil maskiin ah oo mabaari ah oo iska qalbi furan. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daawada arrimahani. Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Qadar Keyo, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Qadar Keyo dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyay, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruux ah, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah oo ku aadan in Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keeyow ay laabta isgeliyeen. Khadar Keeyow ayaa si weyn loogu ammaanay arrintaasi, isagoo la sheegay inuu yahay nin laab furan, wax walba oo loo geystana aan dhib ku ahayn oo qalbi xaaran. Sida muuqata muuqaalka lasoo duubay, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacmaha isku gelisay labadooda, waxa ayna kadib dhacday in laabta ay isgeliyaan. Raaligelin ayaanu siiyey Dayax Dalnuurshe, waxa uuna tilmaamay inuu ka qaldanaa in waxaasi uu ku tilmaamay, maadaama Khadar Keeyow uu yahay wiil maskiin ah oo mabaari ah oo iska qalbi furan. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daawada arrimahani. Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Khadar Keeyow, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Khadar Keeyow dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyey, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruux ah, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah oo ku aadan in Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keeyow ay laabta isgeliyeen. Khadar Keeyow ayaa si weyn loogu ammaanay arrintaasi, isagoo la sheegay inuu yahay nin laab furan, wax walba oo loo geystana aan dhib ku ahayn oo qalbi xaaran. Sida muuqata muuqaalka lasoo duubay, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacmaha isku gelisay labadooda, waxa ayna kadib dhacday in laabta ay isgeliyaan. Raaligelin ayaanu siiyey Dayax Dalnuurshe, waxa uuna tilmaamay inuu ka qaldanaa in waxaasi uu ku tilmaamay, maadaama Khadar Keeyow uu yahay wiil maskiin ah oo mabaari ah oo iska qalbi furan. Arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daawada arrimahani. Fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa waxaa heshiis ay dhex dhigtay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Khadar Keeyow, kaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Inkastoo Khadar Keeyow dagaal uusan kala dhexeyn ninkaasi, balse Dayax ayaa ninkaasi dhowr jeer caayay, aflagaadeeyey, isagoo ku tilmaamay nin cabtooy ah oo balwad dilootay, taasi oo saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Iminka waxaa la yaab noqotay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu la heshiiyo amba ay la heshiisiiso gabadhaasi Ugbaad Aragsan, kadib markii ay kasoo wada qayb galeen showgii Muqdisho xalay loogu qabtay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku dhigatay bandhig faneed aad u weyn, isla mar ahaantana waxaa kasoo qayb galay dadyo boqolaal ruux ah, kuwaas oo taageerayaasheeda ka mid ah.